Shay waxaa ku ogaan kartaa ninkaada inuu ku jecel yahay oo daacad ku yahay. Wixii kaaga imaado malehi. Saddexdan shay waxaa ku ogaan kartaa ninkaada inuu ku jecel yahay oo daacad ku yahay, iyo inuu kaa faanayo, uusan iska kaa weynaysiinaynin, iyo inuu kuu naxariisanayo, uu kuu danqanayo. Okay, ugu horeyn waxaa waaye ninkaada haddii hurdo ku hayso, iyadoo hurdo ku hayso ayaad u imaaneysaa agtiisa. Hadduu asagana waa haamaansanaysaa, hadduu asagana haamaansado, ninkaas waa nin daacad aan waxba kaa qarinin oo ku jecel. Midda labaad waxay tahay, adoo wasaqaysan aad agtiisa imaaneysaa, waa ag fadhiisanaysaa, waanad ku ag dhuusaysaa. Hadduu ninkaas kaa ash-ashin, waa nin ku jecel. Okay, midda saddexaad waxay tahay, 3 maalin ama 2 maalin ayaad isxanuunsiinaysaa. Ninkaas hadduu walwal galo, xataa farta ma dhaqaajinaysid, yacni waxba ma qabanaysid, waxaa leedahay oo tacbaana ahay. Ninkaas haddii walwal uu galo, shaqadii kaaga baaqdo oo wax kasta asagii sameeya oo ilmihii kala hago, ninkaas waa nin kuu naxaayo. Ma fahante sida aan kuu sheegayo? Wixii kaaga imaadana shaqo kuma lihi tijaabadaas.